Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee Jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta si heer sare uga dhacday magaalada Gaalkacyo. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug, maamulka Jaamacadda Badda Cas, isimo, culimaaudiin, bahda waxbarashada, ganacsato, waalidiin, martisharaf iyo boqolaal arday oo maanta ku guulaystay inay dhammaystirtaan tacliintooda heerka koowaad ee jaamacadeed. Ugu horreyn, maamulka Jaamacadda Badda Cas ayaa ka warbixiyey waxbarashada jaamacadda iyo ardayda maanta qalin jebinaysa, iyagoona hambalyo u jeediyey ardayda.
Waxaan u hambalyaynayaa kowkabada maanta halkaan aan u joogno munaasabadooda waan ku maamuusanno oo dadaal dheer iyo juhdi badan ay soo bixiyeen ku soo guulaystay inay noqdaan maantay kuwa loo dabaaldego oo lagu maamuuso xafladdan. Waxaan leeyahay ayaga, waalidkood, macallimiintood, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdan maanta waxaa xafladda hambalyo. Runtii ardadaasi waxay soo mareen waqti dheer. Qayb waxay wax soo baranaysay 4 sano, qaybna waxay wax soo baranaysay 5 sano. Waxay soo mareen dadaal badan bay soo bixiyeen, waxay soo galeen juhdi badan. Runtii waxaan leenahay waad guulaysateen. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inta idin hadhay noloshiinnana inuu hore idinkugu sii socoto. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta runtii waa maalin gobolka iyo bahda waxbarashada iyo bahda Jaamacadda Badda Casba, waa maalin oo ah taariikh oo aan u dabaaldegayno miro aan soo saarnay oo ku qalabaysan, ku hubaysan inta waxbarasho, cilmi, akhlaaq iyo la dhaqan bulsho, sidoo kale ku hubaysan xirfad aqooneed. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan leenahay waxbarashadu intaa kuma sii ekee, waxaad ka gudubteen oo soo xidheen maantay chapter, waxaad u gudbi doontaan chapter kale. Noqda insha Allah kuwii chapterka kale halkaan kusii joojinin ee guusha maanta aad xaqiijiseen qaybteeda hore noqda kuwii sii wada insha Allah haddii la yidhaahdo waxbarashadooda tacliinta sare, master iyo PhD sii wada. Sidoo kale runtii waan ku kalsoonahay aqoontiina, xirfadiina. Dhammaan bulshada gobolka waxaan leenahay dhiirigeliya ardadaas, kala qayb qaata la hirgelinta, la maalgelinta hal abuurada ay la imaan doonaan insha Allah.
Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa ardada ka qalin jabiyey Jaamacadda Badda Cas qaybteeda Gaalkacyo. Ardadaas waxa ay ka kala qalin jabiyeen kuliyado kala duwan. Waxaa qayb ka ah kuliyadaha ay ka qalin jabiyeen kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, qaybta accounting iyo business and IT. Sidoo kale waxay ka qalin jabiyeen kuliyadda daaweynta iyo culumta caafimaadka, qaybaheeda kale ah medical lab iyo nutrition and dietetics. Kuliyadda saddexaad oo ardada halkan fadhina xafladooda u joogno ay ka qalin jabiyeen waxaa ka mid ah kuliyadda la yidhaahdo kuliyadda xanaanada xoolaha, qaybteeda veterinary medicine, kuliyadda computing and emerging technologies, qaybteeda computer science.
Saa laaligeed thaqaafadiina kor u qaada. Waxyaalaha aad barateen wax akhris ku dara. Waxyaalaha aad barataan wax akhris ha ku ekaanina adoo dhakhtar ah ama farsamo yaqaan ama computer scientist ah, xirfad ha ku ekaanina, thaqaafadiina kor u qaada. Arrinkaa mid kalena waa idinka codsanayaa. Waad aragtay dhibka laydinla soo maray, waad aragteen waalidiintiin culays ka saarnaa, waad aragteen xaafadaha ku soo kordheen, waad aragteen dhibaatooyinka iyo colaadaha rafaadka jira. Hadda markaad qalin jebisaan, inta tahriibtaan gurigaa ku soo korteen, inta iibisaan mid mujrimoo jooga mina Liibiya lacagtii la siiya, moral maa, saxna ma, akhlaaqna maaha. Naga ballan qaada inaan tahriibayn.
Waxaan leeyahay maanta guushaan idinka baa inta ugu badan ka qayb qaatay, aad baad u mahadsantihiin. Maanta meesha aan joogno ma aha nihaayo ee waa bidaayo. Allah fi qowlihi tacaala: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Eebbe haynoo siyaadiyo cilmi naafaca oo adduun iyo aakhiraba waxaynoo tara. Waxaan dhammaantiin idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay.
Ardayda asxaabtayda oo ila qalanjibinaysana waxaan farayaa oo kula dardaarmayaa inay bulshada si isku mida ugu shaqeeyaan, ugu naxariistaan inta nugul, aysan kala sokomarsan, Ilaahay dartiina uga baqaan dadka muta.
Dhammaan ardayda qalinjabinaysa, dhammaan dufcadda 14aad, dhammaan macallimiinta Jaamacadda Badda Cas, dhammaan waalidiinta ardayda Jaamacadda Badda Cas, dhammaan maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo qof walba oo halkaan nagala soo qayb galay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcaddii 14aad, hambalyo ardaydii Jaamacadda Badda Cas, hambalyo ardaydii Gaalkacyood, hambalyo qalinjabiyaasha maanta, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka, kartida iyo halganka ay u soo galeen heerkan aqooneed, iyagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in aqoonta loo beddelo adeeg bulsho iyo horumar waara. Sidoo kale waxay ammaan ballaaran u jeediyeen Jaamacadda Badda Cas doorka ay ka qaadato kor u qaadista tayada waxbarashada.
Ardada maanta qalinjabinaysa waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ardo hambaliyo, guul weyn baa gaadheen, si weyn baa idinku hambalyeynayaa. Maanta waa maalinkiinii, hawl kale ma furna. Waxaan rajeynayaa inaad geedigii maanta waxa weeye meel fiican ku furteen, laakiin hawshu ay bilow idin tahay insha Allah, oo aad sii wadi doontaan, waa idin joojin doonin baan rajeynayaa, oo halkaa kasii wadi doontaan. Waalidiinta iyo dadka kusoo tacabeelay ee soo shaqeeyey ee ilmaha usoo shaqeeyana waxaan rajeynayaa inay maanta farxadda la qaybsan doonaan. Anugu hadda ma ka baqaya dadka inay tahriibaan uga baqaya, dhalinyarada jaamacadda ka baxday kuma jiro. Hadda waa la dhaariyay, marka la dhaarinayana waxaan filayaa dhaarta inay ku filan tahay baan rajeynaya. Hadda aysan tahriibi waxaa looga baqaynin, laakiin wax ka fiican baan ka rajeynaynaa, inay shaqo ka fiican intaas ay qabtaan baan rajeynaynaa. Guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda oo hawsha meesha ka dhacaysa u ahaa aabbe iyo hooyo. Waxaan u mahadnaqaynaa un hambalyaynaynaa macallimiintii soo tababartay ardadan oo muddada badan soo gelisay. Hambalyada ugu dambaysa waxaan isugu daraynaa waalidka iyo ardayda qalin jabinaysa oo runtii aan odhan karo waxay soo geliyeen dadaal, ama waalidka xaggiisa ha ka yimaado ama ardada xaggeeda ha ka yimaadee, dadaalkaasoo haddii aan la heli lahayn maanta xafladdaani aysan meesha ka qabsoonteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad qalin jabisaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxbarashadiinna inaad sii wadataan, shaqa abuur inaad ku dadaashaan, xirfadda la idin baray iyo ethicskaba inaa ilaalisaan. Xirfadaha aad barateen waa idinku guubaabinaynaa. Guul baan idin rajaynaynaa kulligiin insha Allahu tacaala. Anigiyo ku hadlaya afka jaamicadaha iyo afka jaamacadda BUST, isla markaasna guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, aad iyo aad iyo aad baan idinku wada hambalyaynaynaa intayadaasi insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaannu ka soo qayb gallo shahaadada labaad marka aad qaadanaysaan haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo ardadii soo dadaashay iyo waalidkii la soo dadaalay, macallimiintii la soo dadaalay ee maanta sababay inay halkan soo gaaraan. Waa wax weyn maanta meesha aad timaadeen, hayaan badanna waa idin sugayaa mustaqbal. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay idin fududeeyo. Aqoon-yahankii bulshada u soo baxay baa tihiin, iftiinkii dadka kane ay higsanayeen baa tihiin. Mas-uuliyad ka ballaaran tii awal idin saarnayd baa maanta markaa hoolkan ka baxdaan idin saaran. Bulshada u deymaysan tihiin, waalidkiin baa u deymaysan tihiin, dadkii wax idin baro tacabka idin gashay baa u deymaysan tihiin, jaamacadda idin soo saartay baa u deymaysan tihiin. Haddii sida deynta lagu yaqaanana waxaa waajiba in la cesho oo dib dadkii lahaa deyntaa loogu cesho. Marka waxaa laydinka rabaa oo laydinka filayaa inaad dadka wixii shalayto aad ugu aadanaydeen wax ka badan inaad ugu aadanaataan. Halkan mimbarka waxaa laga sheegay tahriib iyo ha tahriibinina, laakiin waxaan isleeyahay tacabkii la idin geshay iyo dadaalka la idin geshay wax laydinka fili kara maaha inaad tahriibtaan. Wax ka weyn baa laydinka filaya inaad bulshada beddeshaan. Qof kasta oo nolosha wax ka xaqiijiyeyna waxaa asal u ah adkaysi, sabir, akhlaaq wanaagsan, Alla ka cabsi iyo inuu waxa uu rabo Uu yaqaano una dagaalamo.
Xilliga aan ardada ahayn waxaana la oran jiray jiilka mustaqbalka ummadda ama madaxda beri waa idinka. Arday walbana waxaan u malaynayaa in fariinta waalidiintu ay kusoo oran jireen iyo macallimiinta midhaheeda haddaad haysaan. Sharaf gooni ay u tahay bahda Jaamacadda Badda Cas in xisaabyaha gobolka Ismaaciil Cabdinuur, maamulaha Cumar Samatar ay yihiin wax soo saarkii jaamacadda. Sharaf bay u tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah raggii bedeli lahaa inaa idinku noqotaan, wax badan ku soo kordhisaan. Waxaan aaminsanahay sida la idiin dhaariyo halkaa laydinkugu dhaariyey inaa waajibaadkiina ka soo bixi doontaan. Xilliyada adkaan oo runtii aan ogahay, Jaamacadda Badda Cas waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale. Xilli adagu duhuraa la gala. Waagii hore annagu waa dhibsan jirnay xilli dadku ay nasanayaan ama seexanayaan ama jaamacadaha kale aan la aadin baa la aadi jiray. Laakiin markaan ka baxnaan waxaan ogeyn in ay tahay keliya inaad barato dulqaad, in dulqaadka in lagu barto oo dadaalkii juhdiga lagu barto. Ardadina waa ka tarjumeen.
Marka u horreeya waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey. Dadaalaan Ilaahay suurtogelin ma hirgalo. Dadaalkii jaamacadda iyo dadaalkii ardayda iyo farxaddayada goobjoogga maanta aan ka nahay baa Allihii suurtogeliyey baan u mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa bahda Jaamacadda Badda Cas. Anugu si gaara, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi mirihii jaamacaddaana, aniguna waxaan ahay saaxiibka Jaamacadda Badda Cas. Maasha Allah, waxaan leenahay ardada Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa barateen. Runtii Jaamacadda Badda Cas kulligay waa wada ognahay, waxaa ka soo baxay dad qiimo badan oo halkan fadhiya. Intii is-sheegtay waa is-sheegeen, intii aan is-sheeginna bulshadoo dhan baa og. Dictoorka ugu horeeyo anigu aan dadka u ololeeya aan ahay in maaragta uu guulaysto. Runtii wiil yaroo dhallinyaro oo bright ah oo wax badan dalka usoo qabtay. Waxay ku tusinaysaa Jaamacadda Badda Cas ardaydeeda inay ku hubaysan yihiin fikrada ah inay hal abuur sameeyaan iyo in maaragtay ay noqdaan dad bulshada dhexdeeda micno ku leh. Ardada waxaan leeyahay wax badan baa bedeli kartaan. Waa ognahay dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu qiimihiisa iyo wanaaggiisa aynu aragno. Nimcaa fadhida.
In bangiyada Soomaaliyeed albaabadoodu u furan yihiin oo wixii tababar hadday u baahataan, hadday khibrad u baahdaan, hadday hayaan fikrad maalgelineed oo loo maalgelinayo, inay bangiyadu soo dhoweynayaan, la fadhiisanayaan, kala shaqaynayaan, la fiirinayaan wixii shaqaynaya oo loo arko bulshada inay anfacayaan, naftooda anfacayaan, dadka wax u tarayaan. Waxaan leenahay waa albaabadaas waa idiin furan yihiin, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo dadkii iga horreeyey oo aad iyo aada uga hadlayay tarhiibka. Bulshada Soomaaliyeed inta halkan joogtaiyo inta maqanba, arday waxay idinka qabaan ama idinka rajaynayaan filashooyin muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay inaad filashooyinkaas bulshada ilaalisaan.
Ardadeennan quruxda badan dadkii wax soo baray baan u hambalyeynayaa oo macallimiinta ahaa oo juhdiga ku baxshay oo wax baray. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay ee ardada maanta meesha wanaagga la joogta oo wax soo baray yaan u hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay Allaha idinku anfaco, waalidkiin Allaha barakeeyo, macallimiintiinnii iyo maamulayaashiinnii idinku soo tabcay Allaha barakeeyo, dhammaanteen Allah ina barakeeyo. 2 daqiiqo weeye, muraad kale looma imaana, hambaliyaa loo yimid. Waa idiin hambalyeynaya dhammaantiin. Hal eray baan idin dhahayaa oo ku dardaarmayaa dhallinyarada ka baxday jaamacadda. Waxa weeye maanta dad qurux badan halkaa markaad safnaydeen, wax idinka qurux badan ma jirin. Waxaa la rabaa quruxdaa inaa ilaashataan. Hal wax baad ku ilaalin kardhaan: Ilaahay cabsidiisaad ku ilaalin kardhaan. Taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay baad ku ilaashan kardhaan. Haddaad Ilaahay cabsidiisa ilaashaan, tahriib isumaba quurtaan, tahriib isumaba quurtaan. Meel xun iyo meelaha lagu qayilo iyo meelaha xunxun iyo meelaha saaqidiinta ah idinkaanba isu quurayn. Shayga keliya oo aan idinku dardaarmaya waxa weeye inaad adkaysaan Allah, inaad ka cabsataan.
Waxaan u hambalyaynaynaa waalidiintii kusoo tabcay ardadan. Waxaan leenahay dadaala, insha Allah waad gaari doontaan.
Alxamdulilah, waagi hore waxaa badnaan jiray warlooro iyo waxaas, laakiin maanta jaamacado iyo arday qalin jebinaysa waa guul, waa horumar. Waxaana leenahay guulaysta. Jaamacaddana waa u hambalyeynayaa inay halkaa dadaalkooda kasii wadaan. Salaam calaykum.
Waa u hambalyeynayaa. Dadaal badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan ayay bixiyeen. Runtiina jaamacadda Badda Cas oo ah jaamacadaha ugu qiimaha badan giyigeenna ayaa waxay ahayd soo ababyahoodii iyo gacan ku hayntoodii maragna ka bixisay halkan ardada noocay yihiin. Waa jaamacad ayada iyo ardadeeduba tijaabsan yihiin, la nacfisaday, runtiina si fiican loo yaqaano. Qof walbana markuu Badda Cas maqlo, waxaan u malaynayaa xanaanada xoolahana wuu maqlayaa, lo ama xoolo baca laga soo saarayna wuu maqlayaa, balse meelo badan oo kale oo caafimaadku kow ka yahay iyo waxay ku tahay caan, oo runtii waan oga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xirfadahaas runtii mar walbaba ay usoo saaraan. Ardada saaxiibada ee walaalahay ah oo aqoon-yahanka hadda nagu soo biiray, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinkaga dhigo kuwii anfaco cilmigaas, cibaadadooda ooga faa'iidaysto, wanaag iyo khayr fara badanna ku hela. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii waalidkood ku anfacay inay noqotaan.
Ardadana waxaan rabaa inaan maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga barateen ha idinku anfaco, mid aad dalka iyo dadka iyo diinta ku anfacdaan Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Idinkana kuwii anfaca dalka iyo dadka iyo diinta Allah idinka dhigo. Runtii farxad weyn bay noo tahay kasoo qayb galno qalin bedelashada ardadan qiimaha badan, xafladdan jaamacaddeena Badda Cas. Wax weyn bay noo tahay. Waa idinku dhiiragelinaya inaad shaqo abuur noqotaan, ayna ka mashquulin hooy iyo aabi meel hala geeyo, tolow meel hala geeyo, waa tahriibaya haddaan meel la geyn, waxaas ka imaado. Ceeb Soomaalida sida shaqada ceeb bay u taqaanaa. Haddaad jidka istaagto, miis yar dhigato, adoo jaamacad ka soo baxa, sharaf bay kuu tahay. Oo biyo qabow ku gado, sharaf bay kuu tahay, ceeb maaha. Arrintaas waxaan rabaa inaan ardada ku adkeeyo qiimaha badan. Sidaasi lamida tahriib ganacsi noqday oo dukaamo noqday oo dad ka shaqaysanayaan, weliba Soomaaliyeed ay fududaynayaan, baa ummaddii rogay. Ardada qiimaha badan ee halka horteena fadhisa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug iyo Puntland iyo kuwa gobolka Mudugba, waxaan ka codsanaynaa waalidiintii dhiikar iyo sokor baa ku wada dhacay, waana wada deymoobeen. Ilaah baan ku dhaarin, u nax, ha tahriibinina, dalkiina ka shaqaysta. Dalku intaan ka khalalaasan badanoo ka wareer badanoo ka fursad yar baa dhammaan laga soo wada xamaasha. Ragga hortiina jooga maalina dalka kama bixin, waana la wada noolyaha, waana la wada qurxon yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo afka maamulka gobolka Mudug ee Puntland ku hadlay inaan halkan soo istaago, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii, isimadii iyo hooyooyinkii iyo dadkii khiyaarta ahaa halkan soo istaagay baa runtii kelmad kastoo aan oran lahaa halkan ka yidhi. Dardaaran hadday ahaan lahayd iyo hadday hambalyo ahaan lahayd, waxaan islahaa codkaaga waxaa ku hadlay saaxiibkay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdulle Mareexaan, oo runtii dhammaanteen ina wada matelay. Waxaan leeyahay waqtiguna waa kooban yahay. Aad baan runtii ugu mahad celinaya wafuudda kala duwan oo safarka u soo galay qalinjabinta ardadan, uu ka mid yahay madaxweynaha jaamacadda, saaxiibkay walaalkay Professor Maxamed Cismaan Nuux, oo runtii ay sharaf ii tahay inaan Gaalkacyo ku kulanno.
Sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalka xafladdan oo runtii ah ee dad u soo baxay gobolkan Mudug, jaamacadda ka soo baxay Badda Cas, wakhti badan la soo geliyey. Waxaan leeyahay waalidiintii dhalay iyo macallimiintii soo barbaariyey dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo wixii dadka ay soo bareen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay ka macaashaan dadkaas wixii ay soo bareen oo runtii ah. Wuxuu yidhi Macallin Faa'id, waxay ku hubaysan yihiin horumar iyo mustaqbal. Waa run, horumar iyo mustaqbal bay ku hubaysan yihiin. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu hambalyeynahayaa bee-adii horey u jirtay oo aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku dhibtoonnay inaan ka baxayna maantay oo aan uga baxayna mustaqbalkaas iyo kuwa jaamacadaha hore kale ka soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dhex jiray oo ka dhex shaqaynaynay bee-a kale iyo hub kale, laakiin hadda dad maskaxda ka hubaysan, ummadda wax taraya ayaa naloo soo saaray. Waxaan leenahay waa idinku nasanaynaa insha Allahu kariim. Annaga iyo waalidiintiina waa idinku nasanaynaa insha Allahu kariim. Aabbaanahay ilmo waxbara.
Shaqaysta, waxhaysta. Waxaan ogahay xanuunka waxbarashadu ay leedahay oo waalidka u leedahay. Hooyooyin caano iyo qaad iyo hilib iyo dariiqyada la ku gada ayaa jaamacada ilmaha ka soo saara. Waxay abaal u leeyihiin, waan ognahay in loo duceeyey abaal u leeyihiin. Waxay kaloo abaal u leeyihiin runtii in sidii ay idinkugu dadaaleen aada wax u tartaan. Dardaaranka saaxiibadaydii hore ayaan la qabaa. Waa run in dalka wax la soo saaro. Warka xaqiiqdiisa iyo runtiisu waxaa weeye in dadka wax looma barin inay gadaal u noqdaan, hore inuu u socdaan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax loo baray.